Iyo ina ragood Alla nagu og yahay sida Caddo Gud oo kale. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan ma ogsoon tahay? Se waa soo xidhuun berigii Muuse horta. Ifka ina ragood rageed inuu Alla nagu og yahay uu Maxamed Mooge noo sheegay horta miyaanad ogeyn? Ifka nin rageed inuu Alla nagu og yahay oo gurigayga laga abuuraba. Adiga xanuunkaas iyo heego xanuun baa haye. Ifka iniragood, ifka nirageed Alla nagu og yahay sida Cadda Gud oo kale. Afar inay mar qura ooryo noo noqdaan arrin iyo adduun, war miyaanad ogeyn maalintaad xidhaysi? Ma garanaysid? Naclabayoonis buuri. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo iga daawanaysaan, fariintaydani waxay ku socotaa cid kastoo gobonnimada taqaana. Cidda gunnimada taqaana kuma socoto. Qof kastoo gobonnimada yaqaan bay ku socotaa. Ragguna waxay yihiin yaqaan. Guddoomiyaha guud ee ku soo noqday dalkiisii hooyo beritoola imanaya, ninka soo dhoweyn waaya waa ilangume Caddagude. Waxaan idiin sheegayaa ninkaasi inuu yahay ummadda Somaliland u yahay ilays nabad iyo uu ku suntan yahay khayrka. Guntii Muuse Biixiyo intii la shaqaynaysayna waa tii xadhigga u qudha, sharafna uu ka qaada, isagoo islahaa bal hadda sharafta sharaftiisa meel kaga dhac. Bal haddaba Muusow, anaa ku tusi doona inuu biriishka aabbihii dhagax dhigay, awowgiina dhagax dhigay. Adigoon adigu jooginba, oon adiga awowgaa joogin, ayaa isaga awowgii biriishka Hargeysaad marta Muusow markaad madaarka qabanayso, Cadda Guda awowgii baa dhigay iyo aabbihii oo caaqil ah, awowgiina caaqil ahaa, barisaabka Hargeysa ahaa. Ingiriiska markaad qabato, 14kii nin ee ugu caansanaa ee Cabdigahayr ku jiray ee ku sawiran xafiiska Ingiriiska iyo saanta suldaankii ku jiray buu meel kula sawirayay awowgii oo caaqili. Adiguna dacawooyin yaryar baad u dirtay. Ceebkaba kacow. Waxaan ka codsanayaa dhallinyarada, waxaan ka codsanayaa marwooyinka, waxaan ka codsanayaa reer Hargeysa, meel kastoo ay iga maqlaysaan, ay farriintaydani tahay: markuu geesiga inangumeed helo ay guna hesho. Waxaa lagu gebagabeeyaa war bal arag oo maqal buu yidhi Cabdigahayr oo jiray raggad geelooda soo dhacday. Cabdigahayr baa loo sheego, waxaa la yidhi isagoo Hargeysa jooga ayuu walu yimi. Markaasaa la yidhi nimankii Dan Wadaago ayaa geel soo qaaday. Cabdina wuu geel jeclaa. May waxaa lagu yidhi, Cabdigahayrow, Dan Wadaagaa la galay. Markaasuu yidhi, yaa la galay? Se la yidhi Guuyoobe iyo Bahdiye iyo Yoonis baa geelashoodii la galay. Cabdigahayro Hargeysa jooga maqaaxi ku yidhi, koob shaaha ii dhiib. Siri warka hore ma qaadane.
Oo ha la galee, wargeeli miyay dhiciyeen mise waa lala tegey? Markaasaa Cabdigaal lagu yidhi, mee wallaahi barqadii bay soo dhiciyeen. Asuuri waan ku waday, asuuri wallaahi waan ku waday oo bilaahi waan ku waday buu yidhi Cabdigahay. Maxaa nooga socdaa? Carruur carruur aan la ciyaarin baa jira buu. Carruur carruur aan la ciyaarin, suldaan suldaan guudoon la xidhin baa jira oo xadhigu ka mamnuuc yahay. Sulaadiinta iyo meel kastabaa jooga sulaadiinta iyo eeg inay dowladdu inangumeed tahay Muuse oo inangumeed tahay. Bal waxaa sulaadiintan ku meeraysanaysa ee Suldaan Xasan ku meeraysan iyo suldaan ka soo dabararaya ee Caddo Guda ku meeraystay, siduu isagu ninkaa beelaha dhan u suldaanka ah ee beelaha dhan u guddoomiyaha ah ku wareegayey. Wuxuu yidhi, alla magane waan rabay Muusow inay kugu adkaatood cidna eersan weydee. Gooja Cadde ma dhaafteen weli? Hoy ma gilgilateen? Gooja Cadde ma dhaaftay Muusow? Dee adu Cadde Guda iskama tegiye, jeelkiina gobonnimo ka soo qaadiye, 10 awrna loogu geeyo, maxaabiistiina siiye, magaxxumana ku raacdaye, adigu Gooja Cadde ma dhaafta. Waa kow. Laascaanood ma qabsatay? Waa laba. Maxaad galabta haysaa? Anuu galabta waxaan hayaa Caddo Gude oo Ilaahayna caafimaad soo siiyey, tuug u dhashayna ka soo degaya. Adigu maxaad haysaa? Caddo Guda jiidhay, Suldaan Xasan jiidhay, Obar Jalo jiidhay, Obar Awal jiidhay, oo Dhulbaanto jiidhay, oo ummaddii jiidhay, oo jarjallaysay, oo isku qaaday, oo hadba jar iska xor samaysay. Maxaad haysaa adigii kuwii kula talinayey? Koolkaaguu ka seexan waayey, Dubay ka qabtay markay kuga adkaatay Caddo Gudi. Shalay markaad xidhaysana maad garanayn. Markay labadii ninee ku soo daayey Niyoonis buu ahaa. Maalintay kuugu darnaydee dowladdii Maxamed Siyaad Barre ku xidhay, nin Ciidagalaab buu ahaa ninkii ku soo daayo Yoonisa. Ninkii kale Xamarkaa soo daayeyna nin reer Liibaana buu ahaa oo bahadhamana. Adiguna xadhig baad u quudha. Miyaad inangumeed dalayahayn marka adigaa afkaaga intood kaga dhawaaqdood shir la fadhiyo yidhi, laba laba jeer bay igu darnaydoo labadaba waxa i soo daayey buu yidhi reer abtiga. Aad baad u mahadsanta. Adiguna markaad kursiga qabatay xadhiggii ugu horraysay ina qoranaad xidha, habaryartaa naaskaad shaqday baad xidha. Kaasaad doonaysaa inaad magax ku hesho inangumeed iyo inangumeed ku dhala ayaa doonaysaa inaad tidhaahdo madaxweynaan dadka u keenay. Maadaan odhan karaa? Kumaan ku faani karo Isaaqa? Ninka ku faani kara Muusuu taariikh ooga tegayaa ee Sacad Muuse waa kii, Kaabana wala uga tegayaa waa kii, Kaabar Jeclo uga tegayaa waa kii, ka Garxaso uga tegayaa waa kii, Kaarabu uga tegayaa waa kii, Kaayuuba uga tegayaa waa kii, ka Tuljeclo uga tegayaa waa kii. Markuu sidaa kursiga u fuulay, kuwii jeelka ka soo daayey buu markiiba jeelka ku furay. Inan qoranoo inana oo habaryartiiya iyo suldaanka guud alaabaha ku yaala. Asaa doonaysaa inuu Ilaahay dabab kaa qaboojiyo. Maalintii baanu kula helnoon kula kare waa inan gumeyde ha ku oloshay, iska daay. Wayna kugu olanaysaa. Magac ka tegi maysidoo maa dhigan, muuqna ka tegi maysidoo maa dhigan, malagna way kugu noqonaysaa weliba. Wuxuu yidhi gobonnimadu waa shay asliya, iibse lagu waayi, afka kuguma raacay. Cabdow lafo odaya weeyaan. War ma aragtay Siiraanyo abtigii abtiyaashii xidhay, Madaay Riyaalo abtiyaashii xidhay baad aragtay. Lambar kow, madaxweynihii koowaad baad tahay. Haddaba kob caleenle inaad ka soo durdurisana ood dhaafto Gooja Caddana ha ka yaabin, inamadana ha iska dilin. Laascaanood habeen qabsan maysid.
Habeen wallaahi inaanad qabsanayn. Haddaad cirka qabato iyo haddaad dhulka qabato, maalin baad lambar qaadatay. Maalintaad Cadde Guda isku doonatay baad lambar qaadatay. Maalintaadina Qorane isku doonatay baad lambar qaadatay. Annaguna maalintanu lambarka qaadanay waxay ahayd maalintii hogga lagugu riday aanu kaa soo saarnay, ee lagugu riday haddanaanu kaa soo saarnay. Nin Yoonisa iyo nin reer Liibaan Ciisaa bay ahayd, nin baa hadhamalay iyo nin dan wadaagoo Yoonisa bay ahayn oo nacalaba Yoonisa, labada nina kuu gurmaday. Inta inangumey iyo nin raga tan isku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga bedelay, goor dambaa timi. War madaa kaftami karaa? War madaa guulaysan karaa? War maadaa Gooja Cadde dhaafi karaa? War maadaa xad qabsan karaa? War maadaa Laascaanood qabsan kara? Been baa laguu sheegayaa. Labar baa kugu xidhanay, annagaaba kugu xidhnay annaga. Inta inangumeediyo nin raga waanu qaadan waayey. Anigoo gaari furayo, nin Habar Jeclo Cumar ii qaadayo ayaan Facebooka furayo. Markaasaa ninkii Cumar ku yidhi, "War macadde gudu xidhay?" War malaa waa been. Waanu qaadan waaye. War malaa waa been. Waanu qaadan waaye. Waxaan haddaba idin sheegayaa.